Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nagala xirta halkaana barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, xaaladooda aada u cakiran. Abiy Axmed oo markaan go-aan cad qaatay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda Mustafa Cagjar, dood weyn oo ka dhalatay xilkiisa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise oo meel xasaasiya maray, Samaroon iyo Ciise oo markale xaaladooda cirka ay jirto ayaan soo qaadan doonaa, iyo nabadoono iyo salaadiin kale oo lagu xirxiray magaalada Boorame. Waxaan kala soo qaadan doonaa Habar Awal oo aada u kacsan, beesha markaasi Garxajis ayayna leeyihiin wayna dulmisay maadaama Muuse Biixi ay dhibaateeyeen. Muuse Biixina wuxuu sheegay inuusan dib dambe ugu soo degi doonin garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International, isagoo sheegay inuu magaalada Addis Ababa kasoo degi doono hadda wixii ka dambeey. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Mareykanka oo sheegtay in Somaliland tahay gobol ka mid a Soomaaliya, arrintaasoo wadna xanuun ku riday Cabdiraxmaan Cire ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergaree Melfo gaarsiiya siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo meesha doorashooyinka ay marayaan iyo dagaalada iyo aqbar weyn iyo meelahaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa inaan Faragod weydiiyo. Faragod kusoo dhawo barnaamijka. Xeer Ciise waa xumaaday, Samaroonna xabsiga lagu sii gurayaa, salaadiin walaad nabadoono waqti koobanana loo qabtay inay go-aan cad ay gaaraan. Marka arrintu ma sahlano. Maxaa la dhihi karaa? Xeer Ciise sidoo noqon karaa 2 maalin keliya naga xigta?
Gooniya, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda deegaanadaasi ka taagan waad la socotaan, in badanna waan ka hadalnay. Xaaladda horta way sii xumaatay. Beelweynta Samaroon gebi ahaanba ugaaskeedii iyo xildhibaanadoodii iyo cid walba oo galaangal u lahayd arrimahan gobolka Salal iyo xukuumadda maamulka Somaliland ku jirtayba, intooda badan maanta way wada hadleen, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba ay qaadaceen oo aysan ogolaanaynin in Xeer Ciise Gooniyow lagu dhigo magaalada Zaylac ee qadiimiga ah ee uu ku yaala Masjid Qiblateynkii, taariikhdeedana in badan aan ka waranay. Ayay sheegeen gebi ahaanba haddii Eebbahay kuusama ogol yahay in uu ku yaalo, in aan idhaahdee in barnaamijka lagu qabto ayay isku raaceen. Marka waxaa la leeyahay warar aan weli ku daba jiro oo dad siyaasiyiina aan weli teleefoonadoodii iyo wixigoodii aan raadinaya ayaa waxay ayaan rabay inaan ka xogaado xog. Waxaa soo baxday, inkastoona xaqiijin karin, in Awdal State ay dabada ka riixayso dowladda dalka Soomaaliya oo iyadu doonayso halkaasi inuu intuu qalaanqal ka dhaco barnaamijkan loogu gabado. Waa sida dadka qaar ay leeyihiin, laakiin anigu ma xaqiijin karo. Dadkaasina ay doonayaan Soomaali weyn oo inay calankoodii qaataan oo maamul state gaara inay gebi ahaanba ay noqdaan. Marka si barnaamijkaasi uu hirgalo, waa in la helo qorshe gebi ahaanba madaxa loo saaro oo la yidhaahdo wallahi qorshahani waa qorshe noocaas oo kalea, ma ogolin, ama waa nooca ama waa nooca ama nooca in la dhaho ayay, ma garanaysaa, gebi ahaanba ayay doonayaan. Marka waa sida laleeyahay, ma garanaysa, wararka ay nagu soo gaarayaan hoose oo dad, ma garanaysaa, xogaal ayna soo gaarsiinayaan. Anyway, waan se xaqiijin doonaa insha Allah maalmaha fooda nagu soo haya. Beelweynta Ciise waa ay diyaar garoobeen. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo taabacsan ugaaska iyo, maxaan ku dhaha, beelweynta Ciise sida uga qabsoomi lahaa in laftigoodu ay ka wadaan deegaanadaasi oo ay, haddii bahay kuusan ogol yahay Gooniyow, ay hadda kusoo wajahan yihiin magaalada ee Zaylac ee gobolka Salal. Inkastoo laleeyahay aad iyo aad bay u kala fog yihiin beesha Samaroon iyo beesha Ciise, oo dhul ahaan dhulka ay wada degaan ay kala fog yihiin, qoladan beesha beelweynta Ciise ama Ciise weynena ay doonayaan in ay halkaasi gur iyo garba ay ku qabsamadaan. Laakiin haddii aan saaro taxliilkayga iyo fikirkayga markii aan galaangal u yeeshay ee aan dhendheeyey, Gooniyow, barnaamijkan wuu dhacayaa, Xeer Ciise wuu dhacahayaa, Somaliland baana la wada, Somaliland ayaa la wada. 5ta bishana wuu dhacayaa, waa conform sida hadda la ii xaqiijinayo. Marka beelweynta Samaroon ma dagaal bay qaadi doonaan, ma qorshahoodii inay iska daayaan bay qaadan doonaan oo samir bay ka qaadan doonaan? Waa gacan uur ku jirto, lama garanayo. Laakiin beelweynta Ciise one day kama dibridayaan 5ta bisha December ee hadda inoo bilaabatay ee aan ku jiro, Gooniyow, midaasoo u muuqata in gebi ahaanba lasoo afjari doono Xeer Ciise in deegaanadaasi lagu qabto, 3 berina loo dabaaldego halkaasina, magaranaysa, ciyaar dhaqameedkii kala duwanaa ee caanka ku ahayeen beelweynta Ciise in halkaasi lagu cumaamadi doono Xeerka Ciise. Marka tallaabada ay qaadi doonaan ayaana ka warramay. Waxaa laleeyahay xukuumadda Somaliland hoosta ayay kala shaqaynaysaa, waana tan xidhayga faraha badan u geysanaysa beelweynta Samaroon, oo ayagu dhallinyaradoodii iyo gabdho fara badan iyo cuqaal fara badan ayaa xabsiga la dhigay 24kii saac ee ugu dambeeyey, iyagoo laleeyahay bulsho kicin fara badan ayay samaynayaan. Marka xaaladdu halkaas ayay ka taagan tahay, welina waan ogaan doonaa. Laakiin waxaa laleeyahay haddii xaaladdu sii xumaato, ciidamada dalka Jabuuti ayaa laga yaabaa in qaarkood Inay halkaa tagaan, inkastoo ciidamo ka socda maamulka Somaliland iyo haddaba lagu daadguraynayo. Markii horena ciidamo ay sii joogeen, haddana kuwo horle ay maamulka Somaliland ay ku daadguraynayaan, Gooniyow. Waana suuragal baa layidhi si haddii xaaladdu cuslaato oo laga cabsi qabo dagaal iyo weerar halkaasi inuu ka dhaco, in ciidamo Jabuutiyaan halkaasi ay yimaadaan, inkastoo la ii xaqiijiyey in ciidan aan badnayn oo Jabuutiyaana iyo kuwo maxaan kaloo ka socda gobolka Ciise oo nimankii la dagaalami jiray Canfarta inay la socdaan Ugaas Mustafe iyo gandayaasha, maxaan ku dhahaa, beelweynta Ciise ama Ciise Weyne inay la socdaan, oo halkaasi la doonayo in gebi ahaanba barnaamijka lagu xaqiijiyo.
Fargodo, haddii nimankan la yihahdo Samaroonka ay diidan yihiin xeer Ciise iyo hadday dowladda federaalka Soomaaliya doonaya inay ku biiraan oo maamul ay noqdaan, maxaa isku xiray? Maxaase Ciise ku dhejiyey? Haddii dowladda ay hoos tagaan, ma ay caddeystaan ay yirahdaan waa go-ina? Ilan xeer Ciise iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku biiritaankooda shaqo iskuma lahani.
Horta sideedaba waxaan goonaya waa siyaasad. Qorshuhuna waxaa weeye waxaa jirta maritaan la yidhahdo. Waatan hadda ka hor lahayn Imaaraadka iyo nimanka Itoobiyaanka kama marhna in laysku xaabeeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana dee kama marhna, oo waxaa weeye laftigoodu waxaa laga yaabaa inay qalaanqal ku yeelato baa laga yaaba. Waxaa kaloo suuragalaba dowladda federaalka ee Soomaaliya intaan la dhihin, waxaa kaloo galaangal ku yeelan kartaa maamulka Waqooyi Bari ayaa galaangal ku yeelan kara. Dhaqaale ahaan hadda maamulkaasi waa maamul jiro oo canshuurtooda qaata oo qorshahooda wata. Marka waxaa laga yaabaa in si ay u xagaldaaciyaan oo culayska maamulka Somaliland ee dhanka ciidamada ah iyo sirdoonka iyo kala shakiga faraha badan ee ay ku hayaan dhankan, maxaan ku dhaha, Waqooyi Bari, ayaa laga yaabaa lacaga intii loo diro dhalinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha in la yidhaahdo barnaamijkan ka faa'iidaysta oo annaga dee wixii taakula ah ee dhaqaalaha idinka taakulaynayne, niman yahow idinkuna go-a oo waxaad dhimashada ogolaada, oo sidan anaguba Waqooyi Bari oola baxnayn ee u go-nayn u dhimanay, idinkuna go-a. Marka dhalinyaraduna de way u fududahay inay dagaalka galaan, ama Samaroon ha noqoto ama Ciise ha noqotee, way u fududahay intay dagaal galaan inay qoryo qaataan oo magaranaysa iyaguna ay ku dhawaaqaan, maxaan ku dhahay,
Xeer Ciise.
Xeer maya, waxaan ujeedaa inay ku dhawaaqaan Awdal State, inay ku dhawaaqaan aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Marka say doontaba ha noqoto, adduunka waa laisku dhex jiraa, waana laisku maqan yahay. Meel walbana sida la moodahaya maaha. Meel walba xasaradi ka jirto. Waxaa la yidhi dunida maraan kitaab akrinayaba waxaa la yidhi meel kastoo, Gooniyow, xasaradi ka jirto oo dunida ah, meel kastoo xasaradi ka jirto oo dunida ah, Yuhuuddu lug bay ku leedahay baa la yidhi. Hadda waa adduunka idilba, lianna maxaa yeelay nimankan musaadka ah waxay ka faa'iidaystaanba meel kastoo xasaradi ka dhacday ayay ka faa'iidaystaan oo horey u galaan. Marka qorshahaas waa qorshahaas weeye, waana ogaan doonaa ninka lagu magacaabo, haddii Ebehi kuusama ogol yahay, ee Gooniyow, bal waxa ay ku dambayso deegaanadaasi iyo xaaladda ka taagan gebi ahaanba deegaanada.
Waa mahadsantaa Fargodo, waa arki doonaa. Ilaa iyo hadda waxaa socda xariga beesha Samaroon. Dadkii lagu xirxiray ee dhanka iyo magaalada Boramana waxaa loo qaaday magaalada Hargeysa. Xaaladuna aad u adag tahay. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuusan dib dambe ugu soo degi doonin madaarka ama eelaboorka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, kadib markii la sheegay in ay cilad weyn ay markaas ku dhacday oo asagana lagu qashaaday. Wuxuu sheegay inuu Etoobiya kasoo degi doono, Itoobiyana ka dhoofi doono. Arrintaasna waxay halis weyn ku tahay jiritaanka xukuumadda Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Cirro uu madaxweyne ka yahay muddo hal sanana gacanta uu ku hayo xukunka. Haddana waxaa leeyahay dhibaato kalaa jirto oo banaanbaxyo iyo buuq kaloo fara badan ayaa magaalada Hargeysa ka jiro. Xaaladuna way sii kordhaysaa. Beesha Habar Awalna waxay leedahay waan ku dulmanahay halkii madaxweyne ee 7 sano soo xukumaya Somaliland in maanta la weeraro oo markaasi dhibaato loo geysto, wax aqbali karna maahan. Dibadbaxyo aada u badan ayaana dhigayan saacadii lasoo dhaafay. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay xeer Ciise oo dood badan dhaliyey iyo beesha Samaroon oo weli xabsiga lagu sii gurayo, odayaashoodii oo weli go-aan qaadala, iyo shirar isdabajooga ka socda Boorame iyo Hargeysa. Halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya.